Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogteen iyo sulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay dalka. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah ciidamada beesha Ciise oo la wareegay deegaano dhowra ay ka mid tahay Xariirad, iyo ciidamada maamulka Somaliland oo dib isaga soo baxay dhammaan goobihii ay isku herdiyeen saaka ciidamada beesha Ciise. Halkaas waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sababta ciidamadu uga soo carareen jiidda hore ay dagaalka ku wajahayaan beesha Ciise waa ciidamada maamulka Somaliland ayaa la xaqiijiyey inay indhahoodu qabteen diyaaradaha militariga ee dalka Jabuuti, kuwaas oo joog hoose hehaabayay deegaanada ciidamadu ku sugan yihiin. Waxaana amar madaxweyne uu ku amray Cabdiraxmaan Ciro inuu gebi ahaan ciidamada laga soo saaro goobaha ay diyaaraduhu si gaarka u calaamadiyeen, taasoo laga cabsi qaba in saacadaha soo socota ay tillaabo weyn ka qaado dowladda Jabuuti, kadib markii calaaqaadka Jabuuti iyo Somaliland gebi ahaanba uu xumaaday. Maamulka Puntland oo wax aada loola yaabo ku tilmaamay in khariiradda ay maamulku deegaanka ay uga sugan yihiin dalka Soomaaliya lagu daro maamulka Somaliland. Maamulka Somalilandna wuxuu ku eedeeyey Saciid Cabdilaahi Deni inuu qaado tillaabo noocaasa oo isku dayayo inuu gebi ahaanba isku daro maamulada Puntland, Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland. Fadeexadda ugu weyneed ayaa ku dhacday maanta baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli dalku oo wajahayo xaalad adag oo dhinaca midnimada qaranka ah, waxaana isku feereen gudaha bartamaha Villa Hargeysa, xilli laga sugayay inay ka shaqeeyaan hagista dalka, u gudbiyaan dalku doorasho qof iyo coda ama doorasho xalaala oo heshiis lagu yahay inuu gaaro, ayay qayb ka noqdeen khilaafka iyo sidoo kale kala tagga ummadda Soomaaliyeed. Waxaana indhaha dadku maanta ay daawanayeen wasiiro iyo xildhibaano isku garaacaya gudaha baarlamaanka. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barana wuxuu kulan kula qaatay xafiiskiisa Villa Soomaaliya uu ku leeyahay wafdi ka socday Midowda Yurub, kuwaasoo ay kala hadleen taageeridda Soomaaliya iyo Soomaaliya in laga gacan siiyo sidii halkii ay joogto hore looga dhaqaaqi lahay. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxmuudna waxaa lagu wadaa maalmaha soo socda inuu ku laabto furmaha dagaalka, halkaasi oo madaxweynuhu wuxuu ka samayn doonaa dhiirigelin xoogan oo uu sameynaya ciidamada qaranka si ay uga suurto gasho sii wadista ammaanka dalka ay wax uga qabanayaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya, waad mahadsantihiin. Markii ugu horreysay maanta ugaaska beesha Ciise ayaa cagta geliyey qaar ka mid ah xarumihii ciidamada ay isaga ruuqaansadeen waa kuwa milatariga Soomaaliya ee Xariiradda. Dagaal aada u xoogan oo ka dhacay Xariirta ayaa halkaasi waxaa ka dhacday in ay ciidamada Somaliland isaga soo carareen kadib markii dagaalka hoos ka socday ay isku garaacayeen madaafiicda iyo hubka culculus beesha Ciise iyo ciidanka milatariga ay dushooda soo istaageen. Diyaaradaha milatariga ay arkayeen inuu ka lulanayo calanka Jabuuti. Ciidamada ayaa wargeliyey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxayna u sheegeen inuu guud ahaan xaalku aada u cakiran yahay. Kadib ayuu ku amray Nimcaan Gaxnoog inuu guud ahaan ciidamada dib uga soo saara deegaanadaas. Taas ayaana u noqotay guul weyn, waxaana halkaasi maanta u suurta gashay in mar kale saanad xoogan oo ciidamadu isaga soo carareen ayna awoodi waayeen inay halkaasi ka qaataan beesha Ciise ay gacanta ku dhigto. Deegaano dhowra oo kala duwan oo ka tirsan galbeedka Somaliland maanta dagaalkii ka dhacay guud ahaan waxay libinta ku raacday beesha Ciise, iyo sidoo kale qaar ka midana waxaa la wareegay beesha Godobeersi. Goobaha ay beesha Godobeersi la wareegtay waa goobo sidoo kale ay isaga soo baxeen ciidamo aada ugu hayba kuna dhow madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kuwaas oo sheegay in dagaal laga day waayey ayna door bidayaan intay la dagaali lahayeen shacabka halkaasi ku dagaalamaya inay gebi ahaan isaga soo baxaan. Diyaaradaha joogga hoose ku socda ee Jabuuti ayaa la xaqiijiyey inay ahaayeen kuwo ay si weyn isu garanayaan maamulka Somaliland, waxaana guud ahaan maanta la xaqiijiyey ciidamadii milatariga ee Cabdiraxmaan Ciro hore ugu amray inay xuduudka buux dhaafiyaan inay halkaasi kabtay maaragta ka dhacday ayna dib ugu soo laabteen deegaanada maamulka Somaliland. Wararka qaar ayaa sheega ciidamo xoogan oo ka socda dhinaca Jabuuti inay gudaha u galeen gobolka Salal, taasoo sii murjinaysa xaaladda. Maalmaha soo socda ayaana lagu wadaa gobolka Salal guud ahaantiisa, gaar ahaan magaalada Saylac iyo qaybo ka mid ah gobolka Awdalba, gaar ahaan magaalada Borama, inay la wareegaan ciidamada beesha Ciise. Ugaaska ayaa maruu la hadlaya saraakiisha maanta duhurnimada wuxuu sheegay inay xilligan ay diyaarinayaan munaasabadii la qaba lahay xeerka Ciise, balse arrinta dagaalku ay dhammaatay, guushuna xaggooda ay jirto.
Ugaaska oo xalay si carar ula hadlaya dhammaan xubnaha siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka waxgalka ee kasoo jeeda beesha Ciise ee ku sugan gudaha deegaanada ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo dhinaca Jabuuti ayaa jawaabtiisa si deg dega looga soo jawaabay, waxaana ciidamo la yaab leh ay ka soo xaroodeen deegaanadaas. Beesha Gudubiirsi ayaa xilligan u muuqanaysa inay dib u soo guranayso, maadaama qayb ka midihii ay sheegeen inay isdiideen wixii hadda ka dambeynaysa dagaalami doonin. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland ayaa maantay si toosa isku khilaafeen madaxweynaha kadib markii uu ka codsaday in rasaas iyo hub la siiyo beeshiisa Samaroon, waxaana taasi gebi ahaan diiday Ciri oo sheegay inuu doonayo hubkaasi madaxweyne ku-xigeenku inuu kula dagaalamo ciidanka qaranka sida uu sheegay. Arrintaas ayaa xanaaq weyn dhex dhigtay labada mas-uul, waxaana ay keentay in gebi ahaanba ay ku kala kacaan shirkii maanta lalahaa oo ay lahaayeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka soo jeeda galbeedka Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro. Xaalka Somaliland waa sabaynaya, mana jirto ilaa hadda meel lagu tilmaami karo. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ku laaban doonaa maalmaha soo socda furmaha dagaalka, gaar ahaan gobolada Shabeellooyinka iyo sidoo kale Jubbada Dhexe sida la sheegay. Madaxweynaha ayaa guud ahaan goobahaasi booqanaya isagoo ciidamada ku dhiirigelinaya guulaha ay gaareen. Waxaana madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sidoo kale booqan doonaa goobaha tooska la isugu fara saaray saacadihii ugu dambeysay, isagoo jiidda hore ciidanka kula hadli doona una sheegi doona inay sii wadaan dagaalka. Xasan Sheekh Maxamuud xogta laga helaya ayay muujinaysa inuu qorshihiisu yahay maalmaha ka dhiman shirka madasha mustaqbalka ay isugu imaan doonaan inuu sii dardargeliyo dagaalka, iskuna dayo inuu wax badan ka bedelo xaaladda ammaan ee gobolada dalka. Tan iyo markii uu xilka qabtay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu waday dagaal culus, kaasi oo guulo waaweyn ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku guuleysatay muddo 15 sano ka badan goobaha ay ku sugnaayeen kooxaha nabadiidkuna ay la wareegeen ciidanka qaranka Soomaaliya. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa madaxweynihii ugu badnaa xilliyadiisa uu yahay madaxweynaha la dagaalama kooxahan, iyagoo nafsad ahaantoodu inkastoo ay sheegaan inay jirto ayay naf guulo u soo hoyday oo ay ka heleen dagaalka oo meelaha qaarkood dowladdii dib uga soo baxday, haddana waxaa badan inta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gacanta ku hayso. Xilli madaxweynuhu jiidda aaday, dhammaan xaalka siyaasadda dalku sii cakirnaa, midnimadii qaranka la isku haysto, ayay fadeexadii ugu weyneed maanta dhex istaageen baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe ayaa gebi ahaan ku guul daraystay isaga iyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare inay furaan kalfadhigii baarlamaanka. Waxa uu ku bilowda firimbi, buuq, feer iyo haraati, waxaana guud ahaan arrintaasi ku dhammaaday wakhtigii loogu talagalay baarlamaanka. Sheekh Aadan Madoobe ayaa isku dayay inuu qaybiyo ajandaha loogu talagalay maanta baarlamaanka inay ka doodaan oo ahaa wax ka beddelka cutubiyada shanaad ilaa sagaalaad iyo sidoo kale cutubiyada 50aad, 49aad iyo cutubyo kale oo ka tirsan dastuurka kumeel gaarka. Waxaana qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ahi ay jeexjeexeen warqihii ajandaha, iyagoo la arkayay iyagoo ku daadinaya kaamirooyinka hortooda, muujinayana siday u diidan yihiin arrintaas. Waxyaabaha la yaab kale ee maanta laga rikoorgareeyey gudaha baarlamaanka ayaa waxa ahaa in mudanayaal baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay ku faraxsan yihiin sida ay wax ka samaynayaan gudaha baarlamaanka. Qaar baa qoslayay, halka kuwo kalena ay isfeerayeen oo ay muujinayeen dareenkooda kama dambaysta oo ah inay gacanta isula tagaan. Xasan Firimbi iyo kooxdiisa ayaa firimbiga la wareegayay gudaha baarlamaanka, waxaana tiro cusubi ay ku soo biirtay kooxda firimbiga ku dagaalanta. Kooxda firimbiga ku dagaalanta ayaa gebi ahaan Sheekh Aadan Madoobe kala wareegay shaqada baarlamaanka, waxaana taasi ay keentay ugu dambeyntii in qaar ka mid a wasiiradu ay gacanta taagtaan oo ay isula tagaan gacanta iyaga iyo mudanayaasha maanta firimbiga ku ciyaarayay. Wasiirka amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya Senator Fartaag ayaa gacanta u qaaday xildhibaan Xasan Yare oo ah xildhibaanka ku caanbaxay firimbiga, muddooyinku dambena magaciisu ahaa Xasan Firimbi. Waxaa halkaasi maanta la arkayay iyadoo feer lagu goobanaya Xasan Firimbi. Sidoo kalena waxaa aakhirkii halkaas soo galay qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa si halhaleela uga baxay xarunta baarlamaanka iyadoo fadeexadu ay tahay wax aan la soo koobi karin. Waxaana arrintan imaanaysaa xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dardar xoogan oo indhafarakagelis ay ku wado dhammaystirka dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo dhowaan shirka qaybgalaya, dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo xubno ka mid a baarlamaanka iyo sidoo kale kuwa ka shaqeynaya dastuurka dhammaystirkiisa ayaa gebi ahaantood kasoo horjeeda, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaasi ku adkaysanayso. Xasan Sheekh Maxamuud marka si loo eego xalkani arrinta laga shaqeynaya waa mid halis badan gelinaysa qaranka, balse waa ballanqaadka uu kusoo galay doorashadu ahaa inuu dastuurka dhammaystiro, sidoo kalena dalka uu ka hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah. Labada qodob ee mucaaradku ay diidan yihiin laakiin waxa ay ku bedelanayaan aysan sheegina waa labadaas qodob. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay maanta wafdi ka socday Midowda Yurub. Waxa uu kala hadlay sidii Soomaaliya ay u garab istaagi lahaayeen, uga caawin lahaayeen howlaha amniga. Sidoo kalena waxa uu sheegay guulaha waaweyn ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka gaartay dhinaca amniga, taasi oo ay ku guuleysteen inay xarumo badan ay kala wareegaan kooxihii maamulayay. Sidoo kale wuxuu update ka siiyey oo uu wargeliyey dhammaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dalku halka ay marayaan. Xubnaha ka socda Midowda Yurub ayaa si weyn u taageeray dowladda federaalka ee Soomaaliya go-aankeeda ku aadan gogosha ay u fidiyeen Golaha Mustaqbalka iyo guud ahaan kooxaha mucaaradka ku ahaa dowladda. Waxa uu sheegay safiirka ay u sheegtay waa safiirka Yurube inaysan jirin xilliga kan cid cudurdaar u haysata inay shirkaasi ka maqnaato, dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliduna ay imaanayaan. Balse dhanka kale xaqiiqda la taaban karo ayaa waxa ay tahay in golaha mucaaradka ee mustaqbalka la magac baxay ay ka shaqaynayaan sifo kasta iyo fursad kasta oo ay suurtagal ku tahay inay ku baajiyaan shirka golaha oo dowladda u qabanayso uuna ka dhici doona magaalada Muqdisho. Balse awood umay lahan inay si cad inta u hadlaan u sheegaan shirkaas inay ka baaqdeen, waayo shirku wuxuu ahaa marka horeba mid ayagu ay dalbadeen in loo qabto, dowladduna ay si toosa uga soo jawaabtay. Arrintani ayaa waxaa guud ahaan isha ku haya madaxda dunida, waxaana si weyn loo eegaya bal xaalku sida uu isku bedelo iyo guud ahaan sida ay xaaladda Soomaaliya u jihaysato maalmaha soo socda. Shirkaas ayaa laga rabaa inay kasoo baxda laba qodob: wax ka beddelka dastuurka in la isla qaato ama la isku diido, iyo in dalkani u dareero doorasho la isla ogol yahay. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa la xaqiijiyey inuu galabta isugu yeeray shir degdeg ah qaar ka mid a golaha wasiirada, xildhibaanada iyo sidoo kale siyaasiyiin saaxiibadiisa, qaar ka mid a axsaabta mucaaradka, waxaana uu weydiiyey qodobada hor yaalla oo ku saabsan bedelidda calanka, u hoggaansamidda qodobo dhowra oo loo soo gudbiyey si ay madax bannaani toosa uga helaan Soomaaliya, iyo dadaalada sir hoose ee sirdoonka soo xaqiijiya ku saabsan inay jiraan dadaallo ku saabsan xiriir gaar oo uu la sameysanayo Etoobiya, taasina ay tahay mid guud ahaan uu ku doonaya qaybo ka mid oo dalka Soomaaliya inuu si gaara maabka ugu darsado kadibna uu ku gurgurtamo. Ayuu arrintaasi wuxuu kala hadlay xubnaha mucaaradka. Qaar ka mid a golaha mucaaradka ee la fariistay iyo sidoo kale wasiirada ayaa maanta si cad ugu sheegay Cabdiraxmaan Ciro inuu arrimaha noocaasa ka istaago, ilaa iyo haddana uu ka shaqeeyo siduu ku heli lahay arrintaa la xiriirta inay madax bannaani hesho Somaliland. Balse waxay u sheegeen hadduu isku dayo inuu dagaal cusub oo furuna uu mar kale ka furo dhinaca Puntland iyo sidoo kale waqooyi bari Soomaaliya in arrintu aada u sii adkaanayso. Cabdiraxmaan Ciro ayaa qodobadii uu ka hadla waxaa ka mid ahaa inuu doonayo inuu dagaal culus ku qaado Laascanood, waxyaabaha lagu xiray in la oqoonsado maamul dhammaystiran loo oqoonsadana ay ku xiran tahay inuu soo xareeyo deegaanada waqooyi bari, Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxa uu sheegay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn haddii uusan keenin inay faraha ka bixi doonaan Awdal, Salal, Togdheer iyo sidoo kale magaalooyin badan iyo gobollo ka tirsan xilliga kan maamulka Somaliland. Arrintan ayuu sheegay inay taa kaba dambays ayna tahay in go-aan laga qaato si wax looga qabto xaaladda murugsan ee wajahaysa xilliga kan Somaliland. Somaliland ayaa xilliga kan waxay ku dhex jirtaa xaalad adag oo dhibkeeda leh, taasi oo ay doonayaan si uun inay uga dhex baxaan. Ma awoodaan inay si cad u sheegaan inay isaga laabteen go-aankii ay la qaateen Israel, sidoo kalena ma jirto ilaa iyo hadda guul la taaban karo ay gaareen, waxaana keliya kusoo korortay caqabad uga imaanaysa dalalka dibadda, Carabta iyo Afrika intaba. Wadamadii qaarkood la hadli jiray, xiriirada lalahaa ama dhaqaalaha sii jiray ayaa gebi ahaan xiriirka ka goostay. Waxaana maanta la caddeeyey dhammaan ciidamada maamulka Somaliland in laga jaray mushaaraadka ay qaadanayeen.
Bishan iyo bishii hore ciidamadu mushaar ma aysan helin kadib markii hay-adihii iyo dowladihii mushaarka sii jiray dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la hadashay. Ciidanka militariga Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyay sheegay inaysan jirin tabar iyo taaqo ay ku dagaalamaan. Qaarkood ayaa sheegay inuu dhammaaday hubkii iyo saanadii iyo saadkii ay ku dagaalamayeen, iyagoo sheegay sidoo kale taasi inay u dheer tahay mushaar la'aan oo aysan awood u lahayn inay mushaar la'aan sii shaqeeyaan. Labadii bil ee ugu dambeysay ciidamada maamulka Somaliland ayaa la xaqiijiyey booliis, nabad sugid iyo sidoo kale military intaba inaysan gebi ahaantoo jirin wax mushaar oo la siiyey, balse madadaalo ay jirta ahayd in mushaarku bishani isu soo raacayo. Waqtigii mushaarka ay ciidanku qaadi jireen oo la dhaafay ayaa keenay in ciidamo badani furmaha isaga soo baxaan, waxaana taasi u muuqataa xilliga kan inay tahay caqabad kale oo kusoo kordhaysa maamulka, taasoo qayb ka qaadan karta in ciidamadu isaga baxaan dhinaca milatariga una wareegaan dhinaca beelaha, maadaama beelaha la xaqiijinayo inay jiraan xilligan garab xoogan oo ay ka helaan siyaasadda kooxda kasoo horjeeda maamulka Somaliland. Beesha Ciise ayaa guud ahaantood la sheegay ciidamadooda inay qaateen mushaaraad la yaab leh kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti ay siiyeen garab istaag buuxa. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan, oo intaasi aan kusoo gabagabeynaya dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay dalka. Fadlan intaan mar kale kulmayna, subscribe iyo like, share na siiya. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal.